Dadka degan Somaliland laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed in ku dhow ayuu sanad walba dilaa kansarku. 10 milyan oo qof ayuu dilaa. Muxuu yahay kansarku marka? Kansarku wuxuu ka yimaadaa jismigeenna ama jirkeenna. Waxaa dhalay hal cell, hal unug oon ishu qaban karin. Waan ka sheekayn doonaa meeshu ka yimid. Isheennu ma qaban karto. Waa xabad siigaa buu leegyahay. Siigadaa baan aragnaaye, isaga waa ka sii yaryahay, ishu ma qaban karto. Kaas baa tarmay, isku bebedelay mawaaqif kala duwan, ilaa uu markii dambe malaayiin iyo malaayiin iyo billions iyo billions iyo trillions iyo trillions unug ay ka farcameen. Marka qaar maskaxda iyo neerfayaasha iyo waxaas baa shaqaa loo dirayaa, qaar xididada dhiigga iyo wadnaha iyo waxaas baa loo dirayaa, qaar lafaha jirka socodsiinaya iyo carjoowaha iyo waxaas baa loo dirayaa, qaarba meel baa loo dirayaa tiradaas ciidda ka badan. Marka qofku waa sida buurtaas ciidda waad arki kartaa, laakiin siigada xataa waad arki kartaa, waa wax ka yar oo buurta aad tirisa bal qiyaas. Marka qofka bini aadamka ah waxaa ku baxay hawsha intaa tiro la-eg ayaa ku baxday. Maskaxdaasoo keliya laga hadli maayo 100,000 iyo 1 milyan iyo bilyan iyo waxaa laga hadlayaa de waa wax ciidda ka badan oo wada shaqaynaya. Unugyadaas marka faraha badan ee jirka ka yimid, kansarku muxuu ka yahay? Kansarku wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka abuurmayaa hal unug oo kaas aan la arkayn ka mida buu ka bilaabmayaa, oo hiddasidihii uu waday ay ku dhacday dhibaato, oo markaa uu ka baxay jidkii saxsanaa ee Ilaahay ugu talagalay unugyadu inay u shaqeeyaan ayuu ka baxay. Markaa wuu tarmayaa, wuu abuurmayaa, buruu noqonayaa, xididuu afduubayaa, jidhkoo dhan buu ku faafayaa. Hadhow baan ka sheekayn doonaaye. Markaa xabaddii yarayd baa sidaad adigu u tarantay u tarmaysa, laakiin ma aha xabad qof abuurayse, waa xabad khaldan oo hiddaheedu khaldan yahay oo cad un keli ah oo tarmaysa tarmaysa. Xaggee buu marka jirka ka dhashaa? Mar haddaan idin idhi waa unug, jirkuna unugyo ka samaysan yahay, dhammaan meel aanu ka dhalan karin ma jirto. Marka hal noocoo kansari ma jiree. Kansarka maskaxda ku dhaca, kansarka wadnaha ku dhaca, kansarka sambabka ku dhaca, kansarka naaska ku dhaca, kansarka waxaan dhahaa makaanka ku dhaca, kansarka carabka ku dhaca. Micnaha jirka oo dhan ayaa ka samaysan unugyo. Unuga khaldamay halkuu ka dhacay unbuuna ka soo baxayaa, buradaasi ka soo baxaysa. Meesha uu ka khaldamay ma ahan jirkao dhan inuu khaldamay, meesha keliya uu ka khaldamay ayaa uu ka dhex baxayaa sifihii caadiga ah oo loogu talagalay. Markaasuu tarmaya, tarmaya, tarmaya oo hilib noqonaya. Haddaba unugaydan aan nidhi caadi uu ka dhex baxayaa, markay caadiga yihiin sidee bay u shaqeeyaan? Sidee bay ku yimaadeen? Si aad si sahlan ugu fahantaan waxaanu ka dhex baxayo. Jismigan bini aadamka ee intaasoo bilyan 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 unugyo ah oo aan yidhi unugna ishaadu ma qaban karto, waxay dhexda ku leeyihiin unugu aan waxba la arki karin. Waa magaalada Burcoo dhan haddii lagu qabto kan weynaya. Meelihiisa kale intaanan aadin, waxaan aadayaa dhexda. Wuxuu ku leeyahay goobaabin bu'a oo cad ah Oo la yidhaahdo nucleus. Dhexdaas waxa ay xambaartaa silsilad, silsilad kale, silsilad kale, silsilad kale. Silsiladahaasi waxaa ku wada dhedhegan dhibic, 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 dhibic malaayiina. Silsiladahaasi waa kuwa hiddaha sida ilaa Nebi Aadan, ilaa hooyada iyo aabbaha. Sidaas buu taranku u socday. Silsiladaas hiddaha sida ayaa bini aadam inaad noqotid ay ku qoranta, inaad Soomaali noqotid ay ku qoranta, in aabbe hebel iyo hooye hebel ay isku tageen, markay isku tageen waxa abuurmay aad tahay ay ku qoranta. Timahaaga noocooda, wejigaaga, jidhkaaga noociis, dherarkaaga, hadalkaaga, socodkaaga, qofka oo dhan bu'daas buu ku dhex yaallaa. Wax allaale wuxuu yahay sawirkiisa. Xoolaadan noqon karin, ajnabi baadan noqon karin. Hiddahaagaas haddaa xataa guursatid gabar ajnabi ah, taadii unbaa soconaysa, waayo nasabnimada odagaa wadaya, halkaasay ka soconaysa. Wuxuu doono ha qaato baasaboor, wuxuu doono ha guursado, waa ilmo ina hebel ka soo farcamay weeye. Saanamaba Nebi Aadan aan uga soo farcamnay. Haddaba bu'daana qofkan dhan ee abuursan ay ku wada yaallaan malaayiinta iyo balaayiinta hiddaha sida, hal tin keliya ka soo qaad, dherarkeeda, midabkeeda, lalaabideeda, jileeceeda, halkay ka soo baxayso, halkay aadayso, intaas oo macluumaad oo shaybaa tintaasoo keliya la saara. Qof qof lamidana ma jiro. Hadda haddaad cagihiinna fiirisaan, qof qof la faraa ma jira. Fara waa wada leennaha. Fartaa markii khad la saaro saa la yidhaahdo, ma ahan keliya ee dhammaan saad u eg tahay. Qof bini aadama oo aad wax la wadaagtaa ma jiro, waayo hiddahaagu aduu kuu gaariyo, aduu kuu gaariyo. Xaggee unugani ka yimi? Unugan marka warshadda ah ee waxaan sida xaggee buu ka yimi? Wuxuu ka yimid aabbiyo hooyo. Jismigii ballaarraa aan idiin sheegayey dhammaantii waxay wataan 46 silsiladood oo hiddihii reer abtiga iyo reer aabbaha wada. Laakiin unugyada taranka loo xilsaaray waxay wataan 23 iyo 23 ayay wataan. Maxaa dhacay? Habeenka kulanku dhacayo, aabbuhu wuxuu daadinayaa 200 ilaa 300 oo milyan oo siiga ah oo nool oo luluma ah, wada nool oo wada nool oo soconaya ayuu daadinaya. Laakiin hooyo wuxuu makaankeeda ku sugaysaa xabad beeda. Iyadu waa beertii weeye. Marka hiddahay sida ka sokow, dhowrkaa milyan ee dhimanaya dhimanaya, xabaddii Ilaahay qoray ayaa gelaysa. Markay gashana beedkaas waa la xirayaa, wax kaloo geli kara ma jiraan. Malaayiintii xabbee odagu daadiyey. Maxay marka beedkaani qabanaysa? Waa laba shay keliya: inay hiddihii abtiyaasha ay waday, abti abti, awow awow, oo maahankii aabbihii dhalay keliya ee waxay ka sidaa ilaa awowayaal bay sidaa, midba mid uga dhexlayey, inay hiddahay waday iyo hiddihii inanku waday markay kulmaan ay 46kii xabbo oo hal unug wata ay sameeyaan. Hal xabbo zygote, hal xabbo oo hooyihii aabba ka yimid ayaa hooyo loo dhiibaya, ayaa hooyo loo dhiibayaa. Hooyaa markaa beedkii nafaqaynaysa. Aabbe ilmaha habeenkaasaa ugu dambaysa oo raaxaysanayo habeenkaa ilaa ay dhalayso.
Waxa abuurmaya ee soconaya ee tarmaya ee mushkilo ah ee dhiba ee walac leh ee uur leh ee ilmo noqonaya, hooyo unbaa loo xilsaaray sidai ku korin lahayd, ugu korin lahayd. Haddaba xabaddii seelka ahayd ee abuurantay ee labadii jabjab ka abuurantay waxay isku qaybinaysaa 2, 4, 8, 16, 32. Way tarmaysaa, cad bay noqonaysaa, xinjir bay noqonaysaa, qof bay noqonaysaa. Qofkaan idiin sheegay oo jirkiisoo dhan u wada wato 46 silsiladood oo hiddayaashii wada ayuu noqonaya, waayo kii nusnuska ahaa bay ka yimaadeen oo isku abuur. Maxaan haddaba halkan ugu soo qaatay kansar? Unugaa abuurmay ee 46-ka ku abuurmay ee bini aadamkoo dhan ah unugga ugu horreeya qofnimadiisa, waxa uu leeyahay ay xukuntaa hiddayaashaani xukumaan. Nolosha oo dhan baa waxay ka salaysan tahay dhalasho, shaqo ay qabanayo qofku, geeri uu ku xukumaya. Marka geeridaas unugaasina taas ayuu la wadaagaa, qofkuna kaas buu la wadaagaa, shacbiguna kaas buu la wadaagaa. Shacbiga quruumihii horoo tegey wixii loogu talagalay way dhammaysteen, waa intihaa, waa dhammaysteen, geeridoodii way dhammaysteen. Unugaani marka wuxuu leeyahay markuu tarmayo jirkeenna, haddii halkaasi cad naga go'o wuu tarmayaa. Markuu tarmuu isgaaro, hiddihii baa ku yidhi taran. Markuu meeshii loogu talay gaaro ama carabkaba intaas ka qaniintay uu buuxiyo, hiddo kala wuxuu odhanayaa joogso, marka waad gaartay halkii loogu talagalay inaad buuxiso, waad buuxisee, jooji. Xabaddii kansarka noqonaysay, hiddayaashaas xukumay inay unugan tarmaya ay taranka markay u fasaxayaan, markay joojinayaan, markuu dhiman lahaa, markuu shaqayn lahaa, hiddayaashaas baa dhaawacmaya. Markay dhaawacmaanna unug kala abuurmaya, ama sambabka ha ka abuurmo ama caloosha ha ka abuurmo ama meeshuu doona ha ka abuurmee, xabaddaa unuga oo cadkaa ka abuurantay ayaa cad abuuraysa buro la yidhaa oo ka baxsan nidaamkii caadiga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay qofku inuu maaragtay unugyihiisu ay ku shaqeeyaan. Haddaba unugaas abuurmay ee burada noqday, buradii labay u kala baxday. Mid waxa weeye buro ay u yaqaanaan waa burada fiican, ma fiicnee, waa burada fiican. Midna waxaa loo yaqaanaa waa burada xun oo magaca kale ay leedahayna waa kansar baa la yidhaha. Burada fiicani waxa weeye waa buradaad maalin walba dadka ku aragtid, halkuu buro ku leeyahay, halkuu buro ku leeyahay, dhabarkuu buro ku leeyahay, meel kastuu, meelo badanoo jirka ka mida ayuu buro ku leeyahay. Buradaasi unuggii ay ka soo abtirsantay meeshuu doono jirka ha ka jire, aragtida markii microscope lagu eego wax badan kama foga, wax badan hiddihii ma khaldana, aad uma khaldana. Marka halkay ka baxday ma dhaafi karto, halkaasunbay ku koraysaa. Sidee bay waxu yeeli kartaa qofka marka? Waxay waxu yeeli kartaa keliya markay weynaato, maskaxda gudaheeda matal ka soo baxday, xuubka maskaxda dhalay, markay korto halkan laf baa ka xigtaa, halkanna maskaxdii baa ka xigtaa, dee laftii ma jebin karto. Marka waa inay maskaxdii ay miisaan saartaa oo riixdaa oo ay dhaawac gaarsiisaa ooy dishaa. Laakiin hadday caloosha ka soo baxdo ama maqaarkan korkiisa ka soo baxdo, intay doonto iska la ekaanaysa, intay doonto, waayo wax dhiba oo celinayo jirka ay ku haynaysaa ma jiro. Hadday halbowlo weyn oo halisaha ama neerfa halisaha meeluu marayo ciriiriya ay ku korto, ciriirigaas bay saaraysaa keliya wey iyadu waxeedu, dhib kale ma leh. Haddii la jarana bartaasaa ugu dambaysa, wax dhiba oo qofkaas mustaqbalka ka sugayahay ma jira.
Laakiin burada xun ee loo yaqaan kansarka ee hiddihii ka baxday caadiga, unugii caadiga ah ay ka soo abuurantay ka baxay, iyadu meeshay doontaa ka dhalato, waxay awood u leedahay inay ku taranto xubinta ay ka timid, inay ku dhex socoto. Marka cad maskaxdii ka miday noqonaysaa, cad muruqii ka miday noqonaysaa, cad calooshii ka miday noqonaysaa, cad sambabkii ka miday noqonaysaa. Way dhex galas, wayse ka duwanta oo uma ekaa. Waa ilmo garcaw oo ka aan u ekayn ilmaha kale. Marka maxay kaloo leedahay? Inayba dhaafto xubintii ay ka soo baxday, ay dhaafto oo xubnaha kale ee u dhodhow ay ku fido, intay xidiidadeedii qaadato inay aaddo xubin kale u dhow. Calooshay ka baxday, beerkay fuushay, keliyihii bay fuushay, lafihii bay fuushay. Wax celinaya ma jiraan, waayo xadkiibay ka baxday caadiga ahaa ee loo yaqaanay. Maxaa kaloo u sii dheer? Inay ka daataan ilmo yaryar, unugyo yaryar inay ka daataan oo ay dhiigga raacaan oo ay jidhka meeshay doonaan ee kale ay tagaan. Iyadoo fartaa ka soo baxday ayay dhiigga inta raacdo maskaxda fadhiisan kartaa. Iyadoo ka soo baxday caloosha ayay sababka aadi karta oo aan xiriir lahayn. Marka waxay u safri kartaa inuu dhiiggu qaado oo halkii dhiiggu qaado, dhacaamadu jidhku qaadaan, meesha kale ilmaha la geeyo inay ku taranto ka baxdo haddana. Marka waa cad koraya oo soconaya oon wax celin karaa jirin. Xataa hadduu u dhowaado meelaan xidhiidha lahayn, isagaa dirsanaya farriimo, xargaa loo soo diraya xidhiidha ah oo uu ku noolaado, uu cad ku noqdo. Xataa haddii la yidhaahdo wakhtigii geeriday gaareen ururada ama la dilo, ma dhimanayo. Marka waa masiibo adduunka ku soo korortay oo adduunka laysa malaayiin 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 dada laysow. Ha isku khaldinina xaggii xanuunkii vaaliga. Vaaligu wuxuu ka dhashaa xidid caadi ah ayaa xanuunsanaya, marka waa xirmayaa ama wuu dilaacayaa. Hadduu xirmo, meeshuu waraabinayey ayaa waraabkii ka istaagaya, gacan iyo lug baa markaa curyaamaysa, araggii baa i curyaamaya, waayo vaaliga xididkii iisoo waday nafaqada ayaa iga istaagay. Laakiin kan xidid maaha ee waa cad hiliba oo ku korbaxaya jirkaaga, meel kastana ka bixi kara. Macdama uu marka horeba meeshuu doono jirka la wadaagay, halkii uu tagaba waa la qabsanaya, meel diidaysa male. Waxaa kaaga daran kansarada qaarka aad dadka u laaya, sida kasamabka iyo kale oo aad iyo aad ummadda u laaya. Muddo dheer ayaanu qofku wax weyn dareemay, iyadii un koraysaa, un koraysaa, un koraysa. Hadduu marka dambena qof yar bilaabo oo oranaya waxa haysaa yaa wax yaryaro, sigaarka iyo wax yaryar ayuu sheeganaya, ilaa marka dambe ay gaarto meeshaan idiin sheegayay, tarankeedu inuu gaaro xubno kale iyo meelo ka fog oo dhakhaatiirtu say wax uga qabatay adag. Okay, marka noocyahaas faraha badan jirka oo dhan magaciisa hadda magacyo badan marka hore loo samayn jiray, laakiin hadda magacyadii waxaa lagu soo arooriyey inaad jirka xubintii magacawdid oo aad ku dartid kansar, aad tidhaahdid kansarka carabka, kansarka caloosha, kansarka sambabka, kansarka yaa inaad tidhaahdid baa hadda qaybintiisii loo soo fududeeyey. Qaybihii hore ee loo qaybiye magacyada ay ka soo baxaan, jismigeennu wuxuu u samaysan yahay qayb dunida oo dhan xiriir la leh iyo qaybo meel fog ku jira. Qaybta xiriirka dunida la leh waxaa ka mid ah jirkeenna dibadda waxa yaalloo dhan, maqaarka yaal.
Dee maalin walbaba waxaa ku dhacaya saabuun, waxaa ku dhacaya dawo, waxaa ku dhacaya, maxaan dhahaa, nabar, waxaa ku dhacaya. Waa jirka dibaddiis. Waxaa la walaala gudaha xuubka dahaara caloosha, sambabka, qanjirada maaragtay dhacaanada sameeya, hadday naas yihiin, hadday yihiin xuubka dahaara gudaha ka dahaara, isna maqaarkay la maxaan dhahaa yihiin. Kaasina waa xubabkaas, waa xubabkaas. Maxay kansarka 80% ilaa 90 carcinomas baa la dhahaa. Maxaa xubintaas ay ku dhacaan? Waa maxay? Waa xubnaha aan kuu sheegaya ee dibadda yaalla wey. Muxuu kansarku kuwa ugu batay? Muxuu maskaxda, wadnaha, meelaha kale? 80% ilaa 90 waxay ku dhacaan xubabkaas ama sare ama gudaha iyo qanjiradu. Sababtu waxa weeye fasahaadka dunidu ay samaysay, waxaa doonta ha ahaadeen, labadaas shay bay ku hormarayaan. Haddaad wax cunaysid, caloosha unbay iyakay ku hormarayaan. Haddii wax kugu dhacayaan oo, maxaan dhahaa, shucaac kugu dhaxayo, maxaan dhahaa, sun kugu dhacayso, ama neefso oo sababka ha tagto, ama cun oo caloosha ha tagto, ama korka waxa kaa gaareen, shucaaca kaa gaaro, labadaas shay bay u badan yihiin kansarka oo dhan. Marka haddaba jiinkan maxaa beddeli kara? Jiinkan dhaqso kuma beddelmo, inta badan wuxuu ku beddelmaa sanooyin badan badan badan. Markii dadka kansarku ku dhacay la soo qaaday ee da'doodii la isku geeyey oo dhexda la dhigay, 66 jirka ayuu noqday da'da ugu badan ee, maxaan dhahaa, isku keenta. Marka da'daas weyn waxay muujinaysaa waxaan kugu dhacayey inaanay maalin sababin inay hiddahaagii kharribaan, ee waxaad caadaysatay, caadaysatay, caadaysato 20 sano, 30 sano kugu dhacayey. Ka soo qaba ninkaani guryuhu rijiyeeya, ninkaani sigaar ku cabbaa, ninkaani godad wuxuu ka qodaa. Waxaan maqlaya kuwa dahabiya raadinayo, jin baa i weeraray. Waxaan ka wadaa macnaha ninkaani godad buu wax ka qodaa. Waxaasoo shucaac baxaya, dunidii oo dhan waxay wada noqotay wada warshado, wada qiic, wada, maxaan dhaha, chemical, wada balaayo dhan bay noqotay. Waxaasoo dhammi yaa waxaasoo dhammi waxay ku dhacayaan muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oo dhaqan, dhaqan, dhaqan u lahayd. Ee maalinaad sigaar cabtay kansar ku qaadi maysa. Laakiin sidaan idiin sheegay, meel kale oo jirka ka mid ah oo aanu ku dhici karin ma jiro. Laba unugunbaa ugu adag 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 inay ku dhacaan. Laba unug oo yaryar baa ugu adag adag inay ku dhacaan, oo kansarkoodu uu yahay wax aad iyo aad u naadira inuu ku dhaco. Mid waxa weeye maskaxdan aad arkaysaan waxaa iskugu yimid intaas oo nooc oo unugyo ah, oo unug walba uu shaqo qabto. Sababku waa la mid, calooshu waa la mid, meel walba waa la mid. Qaar xididdo weeye oo dhiiggii bay wadaan oo unugyo gaara bay leeyihiin. Qaar waa dhiigga laftigiisa, waayo kansarka haddii buro laydinkugu sheekeeyey, qaar ka mida dhiigga ku dhaca oo dhiigga maaragtay, dhiigga cad iyo, maxaan dhahaa, difaaca jirka iyo kuwa ka shaqeeya ay ku dhaca. Xubab baa ku dahaaran maskaxda oo nooc kaloo unugyo ah. Maskaxda laftigeeda ayaa ilaa toddoba unug oo kala nooca ay ilaaliyaan. Unugga aan idiin sheegayo loo yaqaano unugga neerfaha, isagu shaqada qabta, kan carabkan ka hadal siinaya, kan indhaha ku tusaya, kan shaqadaana qabanaya, gacanteeda qabanaya, unugaas neerfaha neuronka loo yaqaan, isaga kansarka wuu ka badbaaday intiisa badan sida jirka kale ugu badan yahay. Sababtuna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye abuuristii uu soo korayey koorayey ayay unugyadu marba marxalad bay tagaan, isagu marxaladdii ugu dambeeyey buu dhammaystay. Ka labaadoo saasoo kalena waxaa ka mid ah unugyada murqaha wadnaha laftigooda ka samaysan. Waa labada meeloodoo qofku ka noolaanayo marka hore, kuwaasina waa la mid.
Maqli maysid qof wadnaha, maskaxda, inta kale oo dhan way ku dhici karaan, xididadii, xubabkii, kuwii waraabinayey, kuwii nafaqada siinayey, kuwii ka celinaya waxaan, laakiin ka shaqada qabanaya isaga uu ka adagtahay inuu ku dhacdo, waase ku dhici karaa. Wadnuhuna waa saas oo kale iyo meelo kaloo yaryar. Haddaba maxaa dhibaatadu, maxaa keenay waxaan dhibaatada intaa la eg ee unugyada beddelay hiddasidihii ee muddada dheer ku dhacayay, ku dhacayay, ku dhacay? Horta mara waan idiin sheegaye, kansarku waxa badi uu ku badan yahay dadka da'doodu weynta. Sida awgeed maxaa da'da laydinkugu sheegayaa? Dee qofku markuu gaaro da' waa inuu caafimaadkiisa ka warrayaa. Caafimaadkiisa waa inuu halkuu guryo dhisanayo, beero samaysanayo, in yarna ha ku daro dee inuu caafimaadkiisa baaritaan yaa hadduu qufacayo, haddii maaragtay qanjir kale xanuunayo, haddii uu saxarada dhiig ku arko, haddii uu de wuxuu doonaba ha ahaadee, hadduu wax ka shakiyo, waa ka nugul yahay qofka dhallinyarada ee cusub ee hiddihiisii aan weli waxba ka bedelin. Marka da'du waa muhiim wey. Sababta kale ee ugu badan uguna weyn saddexda xanuun ee dunida laayeena ugu wada badan waa sigaarka. Noocaa rabtid u cab, tobacco la dhahaa, nicotine, noocaa rabtid jirkaaga ha u soo gasho ama sigaar ku cab, ilmihii yaryaraa iyo islaantii uur leh yaa ayay ku afuufaya. Haddaan islaamaha odhan lahaa dibadda iskaga eriyana, waxaan ka baqay da inay yaraan islaamuhu nagu diraya. Yaa kowdhe masiibuu la soo doonanayaa reerkiisa. Hadduu kollay naftiisa dilayo, hadduu naftiisa dilayo, nafta ubadka iyo xaaska iyo qaraabada meesha joogta yaanu dilin wey. Kollay haddaa go'aansatay, xataa diin ahaan markaan idiin soo qaado, caalamka oo dhan waxaa laysku raacay, bacdamaa la xaqiijiyey dilaaga ugu khatarsan inuu yahay, waxaa laysku raacay in baakadda korkeeda lagu qoro "Waa ku dilayaa, naftaada wuu dilayaa ama wuu curyaaminaya, waa dilaa." Luuqadihii ajnabiga maan aqoon soo dhaaftay, hadda af Soomaali baa lagu qoraa sigaarkaad iibsanaysid, waa dilaa weeye, wuu ku dilaya. Su'aashan marar badan isweydiiyaa waxa weeye, haddii nin bastoolad inta qaato madaxa iskaga dhufto, waxaan nidhaahnaa waa gaal oo maxaan dhahaa dee naftiisiibuu ayuu dilay, wuuna ogaa dee bastooladan inay dilayso. Dee kanba lagama qarin, waana loo sheegay inuu dilaye, naftiisa dilaye. Maxaa diinta ka yaal? Wadaadada ka jawaabi doona arrintaa, waayo waa qof bareeray inuu naftiisa dilo keliya naftiisa. Kan bastooladu isaga keliyaaba isku dhuftaye, kani gurigii, saaxiibadii, kuwuu la qayilayay, kuwii o dhan waa wada laynaya. Marka kansaradu xaggee ku dhacan? Waan idin sheegay kuwa ugu badan baan matal idin sheegayaa. Ragga waxaa ugu badan ya kan kaga dhaca macdanta ragga ee prostateka loo yaqaan baa ugu badan. Dumarkana waxaa ugu badan kan naasaha ku dhaca. Laakiin labaduba waxaa ka badan oo geerida ugu faraha badan geysta, labaduba waxay xoog iyo xoog u qabaan kan sambabka iyo kan walamidka saxarada meesha laga saxaro. Labadaas baa labaduba yaa ay u dhintaan oo xoog loogu dhintaa. Marka sababihii haddaan idiin sheegay, sababaha mid waa tobaakadaas weeye. Dee tobaakada markii Aadam la keenayey dhulka lama keenin, annagaa kala soo dhex baxnay, annagaa dhirta kala soo baxna oo samaysannay, ganacsi baan ka dhignay. Dowladuhu joojin maayaan. Waa markaad is weydiinaysid mas-uuliyadda saaran madaxda dowladnimadu maxay tahay? Hadday ku taallo waa dilaa dilaya qofka dilaya. Walaalayaal, Burco waa magaalo Somaliland ku leh wax badan oo rajo ah, goobo badan iyo marxalado badanna kaga soo saartay Soomaaliya guulo waaweyn. Waxaan idinka codsan lahaa magaalada Burco inay taariikhda ku gasho siday ula dagaalami lahayd sigaarkaa, oo bal si kale ha yeeline Qofba qofka u dhoway sigaarka cabaya ha yaraa, "War iga bax guriga, iga bax." Yaa markaa wada fanto oodaan way iska wada istaagi lahayd baa laga yaabaa maaragtay. Waa inaad si dhaba ula dagaalantaan, inaan lagugu buufin, inaadan la fadhiisan, inaadan la sheekaysan, inaad fanto oodaan, waayo waa qeyb aad qaban kartaan idinku maarata, xil idin saaran weeye inaad qaban kartaan weya. Marka waxaa kaloo ka mid ah kiimikada. Kiimikada dawaaniga idiin sheegay, ama ha rijiyeeyo, ama god ha ka sameeyo, ama wuxuu ismariyo ha ahaadeen, ama wuxuu maarata cabay ha ahaadeen, dawooyinka ha ahaadeen, waxay doon ha ahaadeen, wax kiimika ah oo jirkiisa galay ayaa iyana kansarka keena oo ku dhaca. Milicdeenna waxaa jiri jirtay xuub Ilaahay ugu talagalay inuu naga celiyo fallaaraha qoraxda ka imaanaya, kuwooda khatarta bini aadamka ku ah dib baa loo celin jiray. Sida ay saruukh iyo qiiq iyo balaayo ugu wadeen ayaa meelo badan dhaawacmeen. Maantayto kansarka ku dhaca maqaarku wuxuu ku jiraa kansarada ugu badan ee maantayto Yurub iyo magaciisii aafeeyey buu ku jira, ayuu ku jira. Waayo waxaas oo macdan, maxaan dhaha, kiimika ah oo dawo ah oo aan cunayno oo wada dhacay, wax walbana waa lagu soo samaynaya. Ganacsigaan idin waa fasahaadkii dhulka, bini aadamkii baa is aruurinaya, isdilaya. Halkuu xabad kugu dili lahaa wuxuu kugu dilayaa. Marka xukuumadda waxaa xil saaran wax allaala wixii dekedaha ka soo degaya, ayraboorada ka soo degaya, in baaritaan dhaba lagu sameeyo inay yihiin wax sumaysan oo bini aadamka. Dee maahan kansar keliya ee suntaani waxay wada gaaraysaa kii faaligii bay samaynaysaa, balaayo dhan bay samaynaysaa. Waxaa kaloo sameeya oo maxaan dhahaa riskiga ka mid ah environmentga markaan arko khamriga. Nasiib wanaag khamriga inkastoo hadda aad magaaladii Hargeysa ma arkaysaan in askartii iyo isku dhiban yihiin dad soo gelinaya, laakiin khamriguna wuxuu ka mid yahay kansarada kuwa badan keena, kuwa walamad ka ahaado. Ha aamininina tobaakadu inay sababka ku eg tahay, dhiiggaa raacaysa meel kastoo kaloo jirkaana kansar bay ka samaynaysa. Ee ha u qaadanina sambabka keliya inay tahay, wixii jirkaaga soo galaa meel walbay geynayaan. Marka waxa weeyaan dunidan ku noolnahay, waa aniga yidhi jannadii maahan laga nadiifiyey wax walba. Billions and billions and billions noolo baa nala nool oo nushaanu qabanayn oo xanuunno kala keenaya, oo TB keenaya, oo kaneeco keenaya, oo balaayo keenaya, oo AIDS keenaya, oo corona keenaya. Kuwaas ma aha, inkastoo kuwa qaar ka mida oo virusyada ka midii ay kansarada keenaan, kuwa loo yaqaano hepatitiska noocyo ka mida ay xoojiyaan. Naaxista raggeennu badi ma naaxana oo dee waxa weeye laakiin hablahan la hadlaya obesity ama miisaanka dhaafay xadkii laf jirkaagu qaadi jiray, ku talagala. Maalintan aan vaaliga ka sheekeynayay wuxuu ahaa factor aad adigu gacantaada ku baabi'in kartid, sida sigaarkaba aad gacantaada ku joojin kartid, oo haddii miisaankaasi ku sii saaraado aanu jirkaagu qaadi karin, halisna u yahay in wadnuhu ku fadhiisto, inaad dhikar qaadid, inaad macaan qaadid, inaad kansar qaadid, inaad balaayo dhan qaadid. Sida awgeed hablahayga waxaan kula talin lahaa iyo raggaba wixii miisaankiisu xaddhaaf yahay inay miisaankana ay la dagaalamaan, waayo miisaankani waa qayb ka mida oo sahli karta in unugii yaraa ee jirkaaga ka mida uu si fiican u shaqayn kari waayo ayay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah chemical qoraxda waan sheegay, maxaa u ahaa hiddo. Waxaa dhici kara qofkan inaanu sigaarna cabbin, balaayana cabbin, laakiin aabbihii, adeeradii uu ka qaaday, walow ay 5% ilaa 10 ay yihiin. Oo seeb uga qaadaya? Dee waaniga idiin sheegay, sida adiga ay kuugu dhacday in hiddahaaga la bedeli karo oo waxa dunida socdaa bedeli karaan, ayay aabbahaana ugu dhici kartay inay hiddihiisii bedelnaa oo xanuunkaa qaaday, oo markuu hooyo u tegayena malaayiintii yaacayay 990-ka kale wada caafimaad qabeen, xabaddii hiddaha khaldan wadayna ee adiga ku abuurtay baa dhici karta. Xabaddii hiddaha khaldan waday yaa Inay adiga aad noqotay tii habeenkaa abuurantay. Marka haddii weliba qaraabada kuu dhow, walaalaha kale, aabbahayo kale, hooyadayo kale lagu arko, waxaa wanaagsan inaad isbaartid adiguna. Maaragtay, dalkeenna maantay waa yaallaan qalab kaste oo lagu ogaan karo, inkastoo nasiib daradu ay tahay dhakhaatiirta loo yaqaano oncology ama burooyinka baara oo burooyinka daweeya oo burooyinka la socda oo noocyahooda kala habeeya, aanay weli dhakhtar noocaasi dalkeenna weli aan la doonan. Waayo dhakhtar walba wuxuu is yiri, wallaahi qofna buro kugu imaan maaye ya malaha. Marka ma jiro, laakiin waxay ahayd xukuumaddu inay dirto. Marka dawadiisu waa maxay? Dee dawada ugu horeysa waa ta aan idin sheegay. Dhibta aan kuu sheegayo aduu ka fogow. Ya dhibta aan tirinayay ee ahayd, haddaad rinji samaynaysid, haddaad warshad ka shaqaysid, haddaad maaragtay siyaalo kale guriga alaabtaalla, maalin walba waxaa nala ka iibiyaa kiimikooyin guriga aan ku nadiifinayno. De markii hore miyiga markii dadkaynu joogay, wax allaala waxa jirkooda galaa waxay ku dhaashtaan wax caadi bay ahayd, waxay cunaan wax caadi bay ahayd. Marka waxaana xanuunaya vaalig iyo stroke iyo maxaan dhahaa cancer iyo balaayo iyo macaan iyo waxaan lama aqoon. Laakiin hadda waxa weeye dunidii tuulay noqotay. Marka waxaa lagu soo daadguraynayaa maalin walba maraakiib ganacsi ah oo lagu leeyahay kana kanaacada dila. Aduu kanaacadiiba dishay, laakiin ma ogid intaasoo sano markaa isticmaashid inay cilladda kuu keeni doonto. Marka waa wasaaradaha caafimaadka iyo waxa saaran baa ka mid ah inay waxyaalaha dhibta dadka ay ka habeeyaan. Dawadiisa ta ugu weyn waa taa weeye. Dawada labaadina waxa weye mas-uuliyadda shacbiga iyo dowladduba ay iska saaraan say dadkooda uga badbaadin lahaayeen maanta oo tuulana noqday dhibaatooyinka faraha badan ee kusoo wajahaan ee raacaya ee weliba ganacsiga u raacaya maaragtay intiisa badan. Saddex nooc baa marka loo daweeyaa. Saddexda nooc waxaa weeye midu buradan in la qalo oo la tuuro. Laakiin caqligiinna goormay wax taraysaa? Waa markay bilowga tahay. Waa aniga idiin sheegay, jirkii bay gelaysaa kale, haddana way sii dhaafaysaa, kuwii jaarkaa bay gelaysaa, haddana waaba ka tagtoo dhiiggay raacdo, maskaxdii meel ka fog ayay tagtay. Marka waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan baa loo qaybiyaa halka kansarkaagu marayo. Marka kansarkaagu hadduu cusub yahay, wax waa laga qaban karaa oo isbaartay dhaqso iska habaysay. Maal naaska ku dhaca, kansarka ku dhaca, waxaa ku filan gabadhoo saa intay istiraahda qanjir yaroo wax yaroo kuusan dareento, dhakhtarka u tagtay oo tiraahdaa wax yaroo kuusan baan halkan ka dareemaya, oo uu yidhahdo maya, waa qanjir keliya, waxba dhibaato ma leh, ama uu caddeeyo inay wixii tahay, waa dhag saar, waa bogsatay. Laakiin haddii ay dayso oo uu raaco qanjiradii kilkilaha, oo uu sii raaco cadadkii kale, oo uu sii raaco dhiiggii iyo meelo kale, dhakhaatiirtu maxay qaban karaan? Qaybta labaadi waxaa weeye dawo. Dawooyin badan badan baa qarniyo la abuurayay oo bal waxaan sidii lagu joojin lahaa. Waxaani ma dhimanayo haddii la damco in la dilo, waxaani ma joogsanayo haddii la damco in la joojiyo, waxaani taranka ma joojinayo haddii tarankiisa la joojiyo. Marka intaas oo dawo ayaa maalin walbaba suuqa ku jira in la baaro sidii loo joojin lahaa ama tarankiisa ama dilkiisa ama magaciisiisa loo joojin lahaa. Intuba dhibaato maxay haddaba leeyihiin? Dee jirkaagii kalaa tarmaya, jirkaagii kalaa nolol leh, dee dhibaatooyinka waa ayaga kugu samaynayaan iyana waa badan yihiin in maaragtay la ogaado. Ta saddexaadna waa maxay? Haddii meel kooban wuxu ay yihiin oo meel kooban lagu gaari karo sidii qalliinka X-rayga, shucaaca ka baxa ee sawirka sameeya, shucaacaas oo la koobay oo hal duleeloo yar laga bixiyey in lagu toogto meesha oo lagu gubo. Laakiin intaa iyana shucaacaasi sii marayo, hadday tima ahayd madaxa, hadday calool ahayd, hadday intay sii martay, dee iyana way sii dhaawacaysaa oo dhibaata ay gaarsiinaysaa oo iyana dhibaatooyin fara badan. Dunida tiraado waan hormarnay ayaa xanuunkaani aad iyo aad ugu badan yahay. Haddii aqoon iyo cilmi iyo wax taraysana way joojin lahaayeen. Maxaa loo joojin waaye? Hawada bini aadamka iyo ganacsigii iyo dunidii oo fasahaday ayaan joojinayn qofkii maaragtay ya.
Inuu de wuxuy doonaan ay ku dhaqaaqaan. Laakiin annaku waxaan joognaa bilowgii baan maraynaa. Sidaa awgeed waxaan maanta taagannahay halkii aan ku yarayn lahayn dhibaatooyinka maaragtayna waxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.